Wasiirka xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo waraysi gaara telefishinka Somali Cable ku siinayay magaalada Burco, ayaa ka warramay ujeeddada ka dambaysa dastuur qaybinta iyo sidoo kale tababaro ku saabsan dastuurka iyo barashadiisa oo ay muddooyinkii u dambeysay ka wadeen gobolada dalka Somaliland. Waraysigan oo aanu la yeelanay kadib markii uu jaamacadda magaalada Burco ay wasaaraddiisu uga furtay tababar ku saabsan dastuurka iyo barashadiisa hablaha barnaamijka Shaqo Qaran ee ku sugan jaamacadda magaalada Burco. Wasiirka ayaa sheegay inay bulshada barayaan arrimaha dastuurka si dadka iyo dowladduba ugu dhaqmaan, wuxuuna intaasi raaciyey inay gaadhsiinayaan gobollada iyo degmooyinka dalka.
Ujeeddada ay xambaarsanayd ama ay xambaarsan tahay waxa weeye in qaranku uu ku dhaqmo dastuurka iyo shuruucdiisa iyo xeerarka, taasoo keenaysa xuquuqo iyo waajibaadyo kala duwan oo ay tahay cid waliba inay waddada ay xaqa u leedahay iyo waajibkeeda ay qabato. Waa inaynu dalkeenna barno oo dadkeenna barno oo goobahooda iyo guryahooda iyo degmooyinkooda iyo tuulooyinkooda aynu ugu tagno, u geyno, si ay xujadaasi runtii ay iyaguna u ogaadaan oo u bartaan oo ugu doodaan wax ay garanayaan oo ay xaq u leeyihiin, ka dhowrsadaan oo dhowraan wixii aanay xaq u lahayn.
Mashruuca Shaqo Qaran waxaad ka bilowday gobolada dalka oo dhan baa iyaduna ka bilaabantay, sidoo kale dastuurka iyo barashadiisuna ka mid bay ahayd. Markaa dastuurka barashadiisa muxuu koobnaan doonaa dhalinyarada Shaqo Qaran mise bulshada dhammaantood waa la wada gaarsiin doonaa?
Maya, dastuurku waxa weeyaan Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland oo dhan baa waxa weeyaan dastuurka waxa weeyaan la baraya. Mashruuca Shaqo Qaran waa mashruuc aad iyo aad u ballaaran, waa mashruuc madaxweynuhu himiladiisii ahayd iyo ballanqaadkiisii, waa miduu fuliyey oo suurto galay. Dhammaanba waxa weeyaan mas-uuliyadda qarankuna ay ka qayb qaateen. Waa mashruuc ku gaar ah dhalinyarada Shaqo Qaran, laakiin dastuurka iyo barashadiisu waa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.